Guud ahaan 49 goobood oo gobolka Togdheera ayuu saaka ka bilaabmayaa imtixaankii shahaadiga ahaa.
Weliba waxaa ka raysanaysaan hooyo quraacdii way dubtay, kac iskuulkaa ka habsaamine.
Uma baahnid inaad cid su'aal ka weydiiso, uma baahnid inaad qishka dib ugu laabato, uma baahnid inaad maskaxdaada ku mashquulisid.
Waxaa u fadhiisanaya 6812 arday.
Dee annagu markaanu yaryarayn askarna nama ilaalin jirin, waxaasoo ciidan nama soo bixi jirin. Heerkaa waxayna gaadhsiiyey garan maayo.
Waalidow, waan kuugu celinayaa, ardayga aad ku soo tabcaysay gobolkana yuu khasaarayn, dowladdana yuu khasaarayn, adna yuu ku khasaarayn. Calaamad bay nagu haayeen, macallimiin baa meelo laga soo tuurtuuray, arday baa dhaawacantay.
Guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland waxaa maanta looga fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada 12aad ee dugsiga sare iyo weliba fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. 49 goobood oo ku yaala gobolka Togdheer waxaa imtixaanka u fadhiistay 6812 arday oo iskugu jira fasalka 12aad ee dugsiga sare iyo weliba fasalka sideedaad. Waxaana magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka daahfuray agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco iyo mas'uuliyiin kale. Mas'uuliyiintii kala duwaneyd oo halkaasi ka hadlay waxay la dardaarmeen ardaydii kala duwaneyd ee imtixaanka galaysay, iyagoo uga degay waxyaabaha imtixaanka khalkhal gelin kara.
Maanta oo ay tahay bisha 21 oo ah maalin sabti ah, waxa aynu joognaa goobtii dugsiga sare ee Sheekh Bashiir, halkaasoo aynu si rasmi ah uga furayno imtixaankii shahaadiga ahaa ee sanad dugsiyeedka 24/25. Waxaan jecelay inaan idinla wadaago warbixin kooban oo gobolka ah. Guud ahaan 49 goobood oo gobolka Togdheera ayuu saaka ka bilaabmayaa imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe. 49-kaa goobood waxaa u fadhiisanaya 6812 arday. Waxaa dugsiyada sare u fadhiisanaya 38% oo u dhiganta 2638 arday. Waxaa dugsiyada dhexe ee fasalada sideedaad iyaguna u fadhiisanaya 62% oo u dhiganta iyaduna 4174. Guud ahaan 6812 arday.
Ilaahay baa mahadle amni iyo ammaano inagu gaadhsiiyey in ardayda 60,000 ka badan maanta ay u fadhiyaan imtixaanaadkii oo aynu daha furayno maanta. Ilaahay baa mahaddaale marka hore. Marka labaad waxaan u hambalyeynayaa ardaydii iyo waalidkii isla soo gaadhay wakhtigaa maanta inay imtixaankii loo furayo. Aad iyo aad iyo aad bay farxad noogu tahay, waana ducaynayna. Waxaan leenahay Ilaahay haydin guuleeyo ardaydaas. Ugu dambayn waxaan leeyahay annagu markaanu yaryarayn askarna nama ilaalin jirin, waxaasoo ciidan nama soo bixi jirin. Heerkaa waxayna gaadhsiiyey garan maayo. Innagoo isan ka qurux badan baynu ku rajo weynahay oo ammaanadu ay ka sii fiicantay sidan ama amnigu ka fiican yahay inaynu maarata imtixaanaadkeena ku gallo.
Saaka daafurkii baynu joognaa, imtixaankii gobolka Togdheer in la daafuro. Marka koowaad ardayda waxaan leeyahay guul baan idiin rajaynayaa iyo inaad wada baastaan idamka Ilaahay. Wax kasta oo la qabto nabadgelyada ugu horraysa. Haddaan nabadgelyadu sugnayn ardayga imtixaanku khalkhal buu gelayaa. Markaan saa leeyahay u cabsan maayo ardayda, gobolkana u cabsan maayo, laakiin inaan wacyigeliyaan doonaya. Ardaygu isagoo deggan oo gurigii waalidkii ka soo baxay oo waalidku wax u soo sheegay, haddii aanu imanin wax badan baa ka xumaanaya, wuxuu ku talagelayaa in wax badan ka xumaadaan. Marka koowaad waalidka waxaan leeyahay 12 sanaad ku soo tabcaysa ama 8 sanaad ku soo tabcaysa, ardaygu markuu kaa soo ambabaxayo ardaygii oo degganay ha kaa soo baxo oo niyeystay imtixaankaa uu gelayaa inuu yahay imtixaan uu ku guulaysanayo. Ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer waxay ku amran yihiin minilaa sarkaal minilaa dable inay imtixaankaa ilaalintiisa ka qayb galaan. Ardaydaa wixii dhibaya laga ilaaliyo, kii wax dhibayana laga qabto. Waalidow, waan kuugu celinayaa, ardayga aad ku soo tabcaysay gobolkana yuu khasaarayn, dowladdana yuu khasaarayn, adna yuu ku khasaarayn.
Hadduu ku talagalay imtixaankaa inuu qisho, waa laga qaadayaa waraaqda oo waa laga kasal garaynayaa siday wasaaraddu sheegtay. Hadduu wax kale dembi kale la yimaadana dee waa dhibteeda. Waxaynu isla ognay sanadkii hore wixii gobolkeenna ka dhacay, calaamad bay nagu haayeen. Macallimiin baa meelo laga soo tuurtuuray, arday baa dhaawacantay, arday baa 12kii sano wixii ay soo baranayeen xuquuqdoodii ku waayey oo aan imtixaankii ka qayb gelin. Maxay waxaas ku dhacayaan? Dee waa qof yaroo kusoo talagalay qish inuu wax qisho, oo markii qishkii la waayeyna dee qulub sameeyey.
Imtixaanada dunida ka dhacaa kuwan oo dhan way ka wada adagiin. Waxaan leeyahay imtixaanku aad buu u jilicsan yahay, wixii aad baratuun baa la eegayaa. Waxaana iskuullada barayfitka ah ayaa runtii iskuullaa tartamaya, waa gobollaa tartamaya oo dalkaa tartamaya. Waxaynu baranay ayaynu waxna ku keeni karnaa. Waxaan leeyahay maaha intii laydinku soo tabcaya waa laydin hadday tacliintii kow idiin tahay, maanta ayay idiin tahay qof iskuul cusub lagu daraayo markaa secondariga runtii ka baxdaan. Weliba waxaa ka raysanaysaan hooyo quraacdii way dubtay, kac iskuulkaa ka habsaamine, saakaa kuugu dambaysa. Markaa waa guulaa gaadheen oo ilaahay idinku simay oo waalidkiin iyo xukuumaddiinuba idinku tacabtay. Waxaan leeyahay halkaa jaamacadduunbaa uga sii gudbaysaane, qofku waa intuu isbaraa ayuunbaa taalla.
Sidaynu wada ogsoonnahay, maanta oo ay tahay bishii 21-kii bishii lixaad 2025, waxaan halkan u nimid in la furo oo au bilaabmo maanta oo taariikhdu ay tahay 21-kii bishii lixaad 2025 sana dugsiyeedkii ardayda dugsiyada hoose dhexe fasalka sideedaad iyo dugsiyada sare fasalka afraad 2024 2025. Waa inoo furan yahay. Markaa wuxuu inoo bilaabmay saaka markay saacaddu ahayd 8:10 oo xilligan aan hadlanaa. Taasi waa tii furitaanka. Ta labaad, gobolka Togdheer waa laga wada dhawaajiyey aqoon ahaan, taariikh ahaan, dhammaan. Marka waxaan leeyahay ardayow, waa lagugu soo tabcay, juhdi badan baa lagu soo geliyey. Afmeerkaagii waxbarashada maaha, laakiin waxa weeye gudbiddii derajada labaad oo aad u gudbayso inaad noqoto arday ka qayb gala inuu fadhiisto waxbarashada jaamacadaha maanta wixii ka dambeeya, kana soo gudbo waxbarashadii hoose dhexe sare. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay ardayay, imtixaanku mid adag maaha, waa mid ku jaan go'an wixii aad soo baratay oo ahaa maadooyinkii laguu soo dhigay, wixii kaaga baxay si aad u fahantay qiimaynteedii weeye. Uma baahnid inaad cid su'aal ka weydiiso, uma baahnid inaad qishka dib ugu laabato, uma baahnid inaad maskaxdaada ku mashquulisid intii aad ku mashquulin lahayd wixii aad soo baratay inaad su'aal qof kala weydiiso, taa oo saameyn ku yeelanaysa maadada aad lagaa qaada imtixaanka maarkiskeega. Maadaama aad cid kale wax weydiinayso, wakhti badan baa kaaga lumaya, shiki baa ku gelaya, kalsoonidaa kaa lumasa, natiijadaaduna hoos bay u dhacaysaa. Haddaad saddexdaa iska dayso, waxaan hubaa sidaan wadkayga u hubo inaad keeni doonto darajada ugu sarraysa ee eeda.
Cabdi Waaxid Beeldaaje, MMTV, Burco.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.